Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markaliyo LB Samraan oo dee dunida meel kastaa ka joogtaan, waan idin salaam. Intaas kadib, maanta mawduucan wuxuu noqonayaa shacabka Soomaalida waxaad moodaa inay abeeso weheshanayso. Abeeso Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gelle, abeesada Soomaaliya riiqaysa, balse aad moodda inay weheliyo walaaltinimo ka raadinayaan. Maxaad se ka ogtaa mawduucna maanta inuu noqon doono? Allah u naxariistay Saado Cali yaa dilay? Ninkii dilayna maanta ma og tahay inuu weli kusii fakerayo ubadka Dhulbaanta inuu baabi'in lahaa, masaakiimiinta shacabka Dhulbaante suu u baabi'in lahaa, asigoo dadkan iskugu yeeray maamulka Somaliland iskiis ugu dhawaaqay gooni gooni goosad, balse riyadii 30 sano kadib baaba'day. Maxaad ka ogtahay inuu Cumar Geelle ku fakerayo suu shacabka Soomaaliyeed madaxas kuu gelin lahaa unuu baabi'in lahaa? Intaas kadib, qodobkeen labaad wuxuu noqonayaa, maxaad ka og tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halganka kula jira dagaalka argagixisada, balse Cumar Geelle dagaalka labada wejiyu wada oo ah suu dagaalka lagula jira argagixisadan u lugoyn lahaa, u baajin lahaa, iyo siduu shacabka Dhulbahanta usoo afjari lahaa? Dad badan baa u maleeyaba inuu ninkan mataqaanaa irriisabka wuxuu sheegay inuu Soomaali kala jecel yahay. Maxaase aqoon u leedahay Cumar Geelle? Maanta mawduucna saas waan ka idiin faahfaahiye. Cismaan Cumar Geelle waa nin sidiisaba taariikhda dib u raac in Soomaaliya asalamaa, waa nin Canfara, balse shacabka Soomaalida Ciise Madoobe lagu dhex abuuray. Aniga iskama dhaha, iskamana mana awaalayo. Allah u naxariistee, waxaaba soo afjartaba, ilaah janadaa ka waraabay, gabadhii la oran jiray ama fanaanadii qaaliga Soomaaliya ku ahayd Saado Cali Warsame oo tiri "War duqow duqow", balse waxaa moodaa in maanta lagu baraarugay. Waa ninkan hubka kusoo daldalaya maamulka goorisutaagga ku dhawaaqa Somaliland, hubbuu kusoo daldalayaa, ulajeedo kalena kama leh. Dad baa waxay moodaa inuu Isaaqa ninkan jecel yahay ama Daaroodka Hawiya kale. Ma kala jecla, wallaahi dadkan ma kala jecla, sababtoo ah hubkan uu kusoo daldalaya shacabka masaakiimintaa lagu baabi'inayaa. Nimanka Somaliland mid baan leeyahay, waa riyo xanuuna, qof aan ku rabin liskuma maqiiqo. Gaarsiiya arrintaas, gaarsiiya nimankii Hargeysa fadhiyey: war qof aan ku rabin kuma rabo. Xitaa haddaa soo xitaa hadday dhacdaba oo aad Sool soo qabsato ama Laascaanood, dadka hadday ku rabi saarta inaad u joogto. Taasna waa kasii baxayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war shacabka Soomaalidow, ogaada, ninka idin dabindaabada idin baabi'inaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Meel kale wax ka raadina wallaahi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, maalintuu ku dhaqaaqa arrimahaas uu isku dayay inuu baajiyo dagaalka argagixisada lagula jira tale Ismaaciil Cumar Geelle ka timid dartiis, waa maalintuu geeri siyaasadeed geli lahaa, waa maalintuu geeri siyaasadeed geli lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nacaski feeraha weynaa, nacaski feeraha weynaa la ohan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 40,000 miya mise 60,000 oo doolar oo ciyaalka masaakiimiinta bilihii roobka la galo, gaajada iyo dhaxanta banaanka magaalada Laascaanood ku dayacan, lacag yaryaroo loo aruuriy, hooyooyin iska aruuriyeen Mareexaana loogu talagin ciyaalkaas caano loo gado. Ninkii damcay, wallahi se Soomaali ma soo wadin. Ciyaalkii riiska Dhulbaanta masaakiimiinta wax cunto loogu iibin lahaa nin damcay, wallahi usan wax uu reebaan jirin. Balse alxamdulilah, maadaama shacabka Soomaalida bay dooran waayeenba, naxariis darradiisa arkeen, naxariis darradiisa arkeen, waa doqonnimo. Waxaan kaloo oo dadka xasuusinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha abaartii masiibooyinka aafada, waa nin Hawiye ah oo weliba cayro Hiraabu ka sii yahay. 9 bilood buu dagaalka argagixisada socdaa. Weligiin maarata asoo meel dhex taagan, weligiin maarata hadduu isdegdegleynaya mooye, weligiin asoo ka hadlaya dowladda Soomaaliya ku ammaana xitaa maarata maya, balse lacag buu daba socdaa. Iimaan darro, lacag hooyooyin aruuriyeen ciyaal raba in caano loo gado buu daba socdaa. Uu leeyahay beesha maxaa alle liigu soo marin waaya? Haddii lasoo marsado muxuu samayn lahaa? 50% ku qaadan lahaa miyaa? Gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.